Maanta ku saadsadaan cadowga gudaha.
Soo qabta Maxamed.
Isug ma eeg, cadowga dibadda kaa jira waxaa kaaga xanuun badan horey u yidhahdeen ka gudaha ku jira. Dee walaal maa mudiga gashaan, maxaa qaldan? Dee mudiga gala intaa dhiigga lagu kordhiyo doorashada waa nagu dabaysatee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام. Markaas waan xabeeb awal baan cod weynaa wada xabeebaha ayna ayaan
Allana been maad sheegin, awalba adigoo doob wanaagsan lahaabaad iminkana sii xabeebatee, come down.
Waxaa wade waxa igu dhacay waxa weeyaan anigoo awalba xabeebi cod weyn lahaa iyo halkaasoo kale sidaan u qaylinayo oo waxaan imanka waxyaalo badan aba dhacay. Doorasho way iga hortimid niyo 13-ka November ha la gaaro.
Bes.
Sanduuqa soo qaaday waxaan TikToka ka jira dhowna waa ku caajisay. Waxaa la yiri waaba xafiday oo reer wala xafiday. Waa doorasha lasoo gaabinaya, Puntland baa la heshiisa, Jabuuti baa inta ka soo egtay, Xamar baa sidaana, hebel baa dhisaya. War waxaas way soo dhammaadeen. Meesha saaxada
Haye, qaar baa waxaa ku shaqaystay sodiga garanaya siyaasadda Kulmiyaa waxaa jeceloo oog iyo inta laysu jiro adiga arkay hadday dagaalamayaan may oog tagaan oo halkaa ka dhaqaajiyaan.
Waxaa ka sii xun Waxaa ka sii Hadalka aan ka baxo.
Dee halkanay noogu soo galeen. Halkanay soo galeen oo ay yidhaahdeen haddaydaan dagaalka nala qaadeen faqash baa tihi. Ma rabna baan ku dagaal.
Dee dagaal ma rabna bay tiri reer Somaliland. Habar Jecloo dhan waxay tiri waar dee annaga dab nagaga cararmaysa oo reerihiinii keen dee inankaagii ugu soo horreysii.
War baan idiin sheegaya. War baan idiin sheegaya, war baan idiin sheegaya.
60 adhiyaa naloo keenay, 60 adhiya iyo 120 kintaalo bariisa.
War baan idiin sheegaya, war baan idiin sheegaya.
Ma 60 adhiya dagaal lagu galaa? Midda kale reerka 60 adhiya u keenaysaa waa imise qof?
Iyo baasta dhacday iyo bariis dhacay.
Horta i dhegeysta.
Bal
Halow, habar jeclo, horta dhegeysta.
waddankani waa dabagodooniyo.
Horta habar jeclo maxaa loogu soo ordaa horta meesha?
Ninkii Ninkii
Warba la dhegeysta oo xilligan xiijin jirteeni. Meesha ma habar jeclaa degan mise waanu wada degannahay? Bal ii sheega.
Maye, maye, waxa weeyaan inaad reertay waan kuu sheegayaa.
Horta bari ma wada degannahay? Halow, halow.
Waan kuu sheegayaa.
Bari ma wada degannahay mise ma wada deganin?
Waan waan kuu sheegayaa Ceergaabo.
Intaa la ii sheego.
Xagga Sanaag waxba kama dhacayaan. Sanaag nimankan kuma dhacaan weligoodba.
Ceergaabo waxay yaabalweerkaadi Ceergaabo.
Oo maanaa soo digin, oo maanaa soo digin.
Ninkii Ninkii Ceergaabo deganaa wuxuu yidhi: "Muusow, soo dhowow, halkan waa beledkii awoowayaale ay ka soo jeedeen, nabadgelyo ku kaalay, nabadgelyo ku noqo, annagaa kaa mas-uula." Dalkana doorashuu diyaargaroobay, fariintaasuu faray.
Warheede. Maya. Waxaan maya, ur dhegaysay, dhegayso, i dhegaysa. Habar Jeclo wa dhegayso iyo Garxajis baryo meeshaas way wada degan yihiin. Dagaalka hadduuba dagaala balaayada loo ordayo, hadhowna la ordayo, anigu garan waaye. Anigu dagaal haddii la maxaan ku qaadaa? Waayo reerka nagu soo weerarka ah sow reerkaa maaha. War qalin iyo warqad baa lala tegayaa, siyaasad waa la wada hadlayaa. Haddaan israaci karina israacno, haddaan israaci karinna tee tii lala qaataa lala qaato.
Dee dadkii kale way dee dadkii kale way ogolyihiin 10 nin oo Habar Jeclaa diidan oo dowladda ku jira, maxaa talaa?
Waa calalaheed iyo waqtigeeda deena dhegeysta. War idhegeysa, aniga habar jeclo dowlad jirta nooma talisee. Madaxweynihii ka sarreeyaanu maya nire. Maxay sheegaysana afartan wasiir kuwaygii baanu dhegeysan weyno fitada ka laadnay.
Caynkaa weeye.
Maxaa qaldan?
Caynkaa weeye, sidaa weeye.
Maxaa qaldan? Saa nin kale u dhegeystaa.
Caynkaa weeye.
Haddaba i dhegeysta, i dhegeysta walaalayaalow. Dagaal haddii la gelayo, anigu Ruushkan lala dagaalamayo garan maayo, Maraykanka nagu soo duula garan maayo. War dagaal haddii la doonayo in la dagaal la galo, dagaal haddii la doonayo in la galo, dee Xasan Sheekha lasoo xirxiro, wow, aan diyaaradana soo iibsano, wuu, Xamarta ictiraafka naga haysata, reerkan halkan jooga caanaha biyaha wada cabno, dee waan wada hadal baa ku filan. Isagoo madaxweynuhu maxay waxaan Kulmiye, anigu madaxweynaha baa iyo mar alla wallaahi waan yaraa isaga waxaan maqli jiray anigoo wax dili kara duco qaadan maaye, qoriga dabciga hay furo. Halkii ku istaag mar alla markuu afar askari iyo afar qori arko, jin dagaal baa kusoo dega. Markaasuu yidhi gabiyu tiriye balaa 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 balaa, markaasaan dagaalamaynaa carruuraa la igu soo arag waxaas maaha.
Gabaygana Hadraawi baa lahaa, dasaa moogta isagu ma laha.
Calaa ayi xaal, abu madaxweynow, abuu gabyo markuu dagaal rabo inuu sameeyaba gabyow, markuu rabo dhiig uun daadiyo abuu gabyow, ana waxaa dili kara taas aniga xafidaye, ana waxa dili kara duco qaadan maayo. Waxaa waaye doorashadaad gelaysaa. An imaka ina naftigayga inaan madaxweynaha iska boobooteeye, iska baalxofteeye, aniga meel ku yiri dagaal waa gelaya. War wax baa idiin sheegaya, hadduuba dagaal dhaco waxay kula tahay mid sahlan inuu dhacayo. Waxaa dhacaya adeer askari iyo dagaal, dagaal siyaasadeed noqon maayo. Deegaan baa dadkan isla leenahay, caruurtoodan caruuraha la iska gowracaya. Dee naga gal qofkaasoo dhib badanide, caruuraha idinkaa na xiijiyey, waa idiin soo dhigayaa. Daga waxa qaldan waxaan ku yiri dagaalka maanta dhaca xiqdigiisaa dheeraanaya.
Xiqdigii waxaan kurugu dheeraanayaa, caruuraa la iska gowracayaa, guryaa la iska gubayaa, waa la isku balanbalayaa, geesiyaa isku dhammaanayaa. Ninkii hor intaa hor hor ordayow, tafadal mashkuura walaalo, tafadal mashkuura. Haddaad doonaysaan, anigu dagaal diyaar ma nihine, wada hadal baan diyaar la nahay. Bal horta doorashadu ha dhacdo ee kaalaya. Maya miya? Hadda dee tafadal, kii qori qaadanaya gal. Habar jeclana inayna Facebookin joogo iska baalxooftaynaya dee ma xukumo. Salaadiin bay leeyihiin, labeyntoodii baa joogta, raggii la maqlaya haddee gala dagaalka la yidhaahdo caawa lays wada raacayaa jooga. Dee halkaa ha istaagaan, markay halkaa istaagaan amaa nokorna habar jecla dagaal qaadatay. Garxaajis waa guddigaas maanta inay yidhahdaan dagaal baanu qaadnay, qaadaynaa oo waanu gelaynaa. Dee walaal hadhi mayna, waanu gelaynaa, dabka ku shubmayna. Waxaa idiin sheegaa, doorashadii baa taagana, doorashada hala galo. Waa la diiday soo maaha? Dee madaxweynaha dalka wuu gubaya, ayana baasiinka wataan, anagana kabriidkan u dhiibayna daraqa waa idinka baxa hadda marka siriyada.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddida Garxajis.
Dhammaantiin waan idin wada salaamaya.
Aragsane calaykum salaam baan kuu salaamayna aragsan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Inta kaasi hareerkaasi may maqan tahay?
Aragsan aad baan kuu salaamayna.
Ma dhawati way hadlaysa walaalo.
Oo caasha, maxaa dhacay gabdeeqayso adigan Muuse la qaatay dagaalkii? Waa maxay sheekadan dagaalkan waxaan aan maqlayaa?
Maan ka oran walaal, dagaalka maan qaadan baa.
Dee ma inaad kaba hadashaan aad u quweysaan hadalkiisiiba maahaba.
Waaba anigaaba hadda waxaaba hadda lahaa dagaalkan iyo asagaba dagaal ba ma sheegin madaxweynaha. Maxaa loo afriyaa madaxweynahan uu iska yiraa xoogaa iyo nafi siyaasadeed baa la yidhahdaa. Yaa orodkina waa jimicsi, waxaa waaye dhaca waa ordaya. Markaa naga daaya dee naftigiisa, madaxweynuhu waa iska nafisey. Maxaa qaldan madaxweynaha Cerigaabo ku darsanaya?
Madaxweyne soo ka yidhi waa in la dagaalamayo la noqdo dagaalkii lagu noqdaa.
Mu oran, halkuu ku yidhi kaana waa la dagaalamaya madaxweynaha? Mu oran. Wuxuu yidhi dalkana waa la difaacaya, doorashadana waa la gelaya. Annaga naftigeenna balaa inaan hor cararna ma aha. Marka barobagandadii maaragtay raggu meelaha ku qayilaan iyo meelaha la isugu yimaado.
Waa in dagaal loo diyaar garoobo ma odhan.
Hadda waxaan dhegaystay mu odhan maya, wuxuu yidhi dalkana waa la difaacayaa, doorashadana waa la gelayaa. Ilaa dalka iyo difaaca doorashada ma wada soconaysee. Doorasho wuxuu yidhi sidaan xal u samayno, doorashadaan marka hore gelaynaa, dib ayaa kadib baa difaaca la gelaya.
Maalintii uu Burco ka tegey, maalintuu Burco ka dhaqaaqay, wuxuu yidhi dadkii reer Burco aan la kulmay, odayaashii reer Burco aan la kulmay, waxay yidhaaheen doorashada noo dhig. Dabadeetana waxaan waaye ma doorashaynu gallaa? Haa. Dabeetana nin baa yidhi haddiiba layna soo weeraro maxaa la yeelayaa? Dabadeetana kii doorashada doonayay ee nacamtu Garxajis ahaa ayaaba kii kale ka hor jawaabo yidhi haddii layna soo weeraro dagaalkan gelina. Waa been dee madaxweyne baa sidaa yidhi, Muuse Biixaa sidaa yidhi.
Maya, mu oran dee, saas mu oran. Maya, madaxweynaha walaal madaxweyne
Dee Qarxajis muu matalaynayn heegu ahaaye ninkii la socday buu ahaaye.
Waana beenawaas. Hay, madaxweynaha sidaa yidhi, madaxweynaha afkiisa Muuse Biixi baa afkiisa saa ka yidhi.
maya, madaxweynaha wuxuu yidhi qaarna waxay dhan yihiin dagaal baanu rabnaa, qaarna waxay leeyihiin maxaa doorashaan rabnaa.
Oo waaba daafacaysaane maxaa dhacay maanta? Maxaa isbedelay? Bal ii warrama, maxaa jira?
Kala khudbadaynu dhegaysanay, kala khudbadaynu dhegaysanay. Heedhe, innaga meel baa waxaa inoo taallaa guddida Garxajis iyo salaadiinta Habar Jeclo waa kuwii Gacan Libaax ku wada hadlay.
Ana ani
Waxaa lagu heshiiyey waddanka in doorasho la galo, aanu dagaal dambe dhicin. Wixii dagaal qaadaya iyaga u taallaa, iyagay u taallaa wixii dagaal qaadaya. Waddankan anagu dagaal ma qaadayno annaga reer walba
Reer wadaniha
maya maya, annaga dagaalka
salaadiin buu leeyahay.
ee maxaa ku dhacay maanta?
ma jirno.
Maxaa khaldan? Bal iga dabageeya.
Dee dagaalba ma jiro, dagaalba ma jiraba. Doorashaha loo diyaar garooba. Ande walaa dhegeysa ayaa aragsana qurxay.
Wallaahi maan idin fahmin.
Waxaan ku haa de waxaan ku fahamsiiyo walaal, TikTok iminka waxaan dhegeysanaya nin weyn baa soo dhigay, waxa yaas wareysanaya mataqaanaa mahada xarago in abtigay baa nin kale qolkiisu midha ahaa, nin kalaa soo galay, waxaa la iska dhigaya khatar oo siyaasadda dee meel la dhigay. Markaasuu ku leeyahay waa arrimaha doorashada buta brr doorashada ma dhexayso waa badihii bata bata wixii baa hadda lasoo qaaday baa Facebook la keenay siyaasad baa waa anigoo waxaan doona halkan inta laga duubto kuwa anigaba kelmida anagoo hadda
Khudbadii madaxweynaha anigu waxaan moodaya inaan ka dhex maqlayay in wadanku dagaal buu gelaya, dagaal ha loo diyaar garoobo, wadanka waa in la daafaco.
Mu oran, mu oran, mu oran, mu oran, mu oran.
Wuxuu yidhi wixii dagaal
Hadduu madaxweynaha sidaa yidhi maantuu bari joogaaye ilaa hadduu ilaa maxaa Dhulbahanta way dhegaysanayaan hartiye. Markuu kelmaddaa uu yidhaahdo xabaddaas ku bilaabay maxuu bilaami weyda? Mu oran dee. Wuxuu yidhi doorashada waa la gelayaa, dagaalkana waa la gelayaa, haddiina lasoo daadaansada buu yidhi.
Oonu lagu bilaabo waanu iska celinaynaa, waa inta waa dagaalamaynaa.
Haa, saasuu yidhi.
Laakiin dagaalka gala buu oran ya.
Wixii dagaal doonaya way ka dhergeen. Wixii dagaal doonaya
Haa, dagaal haddii la rabo, dagaal qofka haddaad dagaal doonaysaan waad ka dhergeysaa.
Weligeen weligeen laynagama adkaano, wala biluu ku baray inaan weligeen laynaga adkaano layna jebin.
Isagaa yiri inta la jabiso gacmaha kabaha kusoo qaadanay.
Haa, bal taana ka war. August 4 bilood baa imsaa ka soo wareegtay August maalintii layna jebiyey.
Batuun Balbalaar haddaan la murmo, Batuun Balbalaar haddaan la murmo, waxaa leedahay waxbaa baalaha iga yaacay, waxbaa baalaha iga waana siyaasad xumadiisa raggayga. Wallahina ciidankeena ciidan adag waa geesiye ahayene, isagaa jebiyey. Imankana wax la jabay male, halkaasay noo fafadhiyaane. War siyaasad kale ha igelinin, waa xiiqayga taga. War wax madiin sheeganiyow reer wadaniyow doorasho diyaar garooba dadkana kasbada.
Horta Kulmiye, reer Kulmiye, haddaan in yar idku darsado, rajo weyn ba maanta usoo dhalatay. Rajadaasoo ah soo dhaweynta la soo dhaweeyey madaxweynaha. Dadka qaarba sibay u dhigayaan, dadka qaar jacayl bay u dhigayaan, dadka qaar baybay bay u dhigayaan, dadka qaar waxay u dhigayaan maadaama la dhalay oo la yahay habreer loo yahay, madaxweynihii waddankana uu yahay, waxaynu ku khasbannay inuu weji wanaagsan inagala kulmo. Qaar baa geelu qalay, qaar baa la cararayo oon arkayo Ceergaaba waatii wada yaacdayba. Qaar meel kalena waa kii la yaacayeyba, orod waxaan ku yidhi wada yaacay. Laakiin reer Ceergaabo waxaan ku yidhi xoog bay u wada yaaceen, aad bay u yaaceen, ma garateen? Marka haddii la soo dhaweeyo dee.
Oo Walaal adaa haystee gabdhaha maad arag miyaa gabdhaha reer wadani calankii wadani wada xiran yahay oo banaanka kusoo wada baxay? Macaafid iyo macaarif baa lasoo dhaweeyey madaxweynaha.
Amaan arag.
Anaa haya, anaa haya, anaa kusoo diraya
Inamada meelka aynu yaro siinay.
War maanta war maanta aniga wax ila soo hadlay
ayagoo wada calankii wadani haysta waana la soo dhaweeyey waana
Inamada aynu meelka siino halkay dadku wax ka fahmi waayeen aan ka yara update gareeyo.
Dhulbahantaa.
Dadku way maqnaayeen, Aragsan iyo way maqnaayeen iyo ciidanka Maxamed iyo nin baa noo soo Way yara degtay.
Dee aragsan hadda haysata aragsan ma degtay mimiya aragsan?
Nin baa noo soo galay, wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Cabdiweli kan Cabdiweli kaas ma maqlaysaa? Kan ee Puntland haysta iminka ee ma garanaysaa ee Deni iyo Muusa wada shaqaynaya, Axmed Karaashna iyaga dabada ka wada.
Galde Cadde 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 mid kale.
Wuxuuna doonaya gobolada bari eeg xabadda way riday, xabaddu way gabar inuu ka yara rido waxoogaa doorashadana uu qabto. Denina waa kala shaqaynayaa. Marka codkii barise oo ay waayeen qolada mucaaradku hadda eeg hadda xaggana iska yara habaysto. Sheekadu intaasay ahayd. Ilmaadeerayaalo ku socday badan baana ku rafanay. Markaa wax isla aragsanoo fahmi weyday ka yara dabagee. Markaa ku socday nimadaa loo daayay meelka.
Karaash uma soo socdo.
Ugu horeynaya inamadaas mayga anaa ugu horeynaya waxa weeyaan ninkan anigu waxaan u fahmay inuu doonayo inuu yidhaaho niyow dagaalkii waan qaadi lahaaye waa layga diiday ayaan anigu u fahmay. Kow, oo aanu dagaal rabin. Labo, haddii uu sameeyo taa inuu dadka qaar dhaqdhaqaajiyo, yidhaaho isoo weeraro, isoo yaro shiidshiido, dabeetana aan iska dhiga nin wax difaacaya. Ya nin qofkan dee mayga aryaah Cadde Cadde abti naga gal dee muudka miyaad cusub tahay?
Tiisi malaa waa yaabee.
Ari wadaba.
Oo maxaa dhacay? Way isla degeen labadoodiiba mar qura eh.
Cadde Cadde wuxuu sii jiitayba geed.
Yaa.
Geed wuu sii jiitay Cadde.
Marka geed yaa saaray, yaa tuuray?
Yo.
Yaa soo qabanaya geed? Kaasi way seexatay soo maha?
Gobdeeq.
Waan joogaa, waan joogaa, waan soo qaban karaa.
Haa, geed soo qaba, geed baa ku socday mayga.
Ma soo jeedaa?
Qolkaa tuuraya na aniga 1000 jeer buu i tuuray maanta.
Ah, Aragsana wuu tuuray malaha.
Aragsana soo celiya, wuu tuuray.
Geed waa soo celiyey. Aragsan aawe? May soo qabsan.
Waa geed qofka gaadhiga wadaabe.
Aniga lama tuurina, maygaa iga tegay, raalli ahaada.
Geed muu wadan, waxaa wada gaariga Cadde.
Ah, Caduuna ma wuxuu ahaa heego?
Laakiin hoosta reer Xamar buu kusoo qoray, waa qof reer Xamar iska dhigay.
Ah. Heega way kibirtay. Caawa waxay ku soo daayeen qolkii calankii qurmiye.
Ayay maqnayd bay ka faa'iidaysteen.
Haa wallaahi, calankii qurmiye ku soo daayeen.
Ah, way bad.
Iyadaa jeelka kasii daysay kaasiya. Jeel bay nagaga hayeen, jeelkii bay kasii daayeen.
Horta waxbaan doonaya idiin sheego, qof kasta oo mayga soo koraya oo wadaniya, dadka ma inta Dhulbahantiyo Daaroodka mise idinka qoladiina reer wadani, qoladiina reer wadaniyo madownimada iska daaya, calanka soo qaata.
Haya.
Maxaa sawiradan idiin saaran miya?
Aniga way Anigu waan garan waayay sida loo saaraba.
Maxay sawirada idiin saaran? Calanka wadani soo wada qaata, all of you including me. Anigu sometimes waxaan uga qaadaa in case qolka dagaal ka dhaco, yaa laydinku sawirin calanka, laakiin markaan qolku kala degan yahay calankaa soo saaraa. Idinku laakiin ila mid ma tiidin. Qof kastoo wadaniya ama doonaya inuu maygan qabsado waa inuu calanka wadani soo qaato, haddii kale wallahi ma soo qabanayo. So calankiina soo wada saarta.
Bal insha Allah caruurtiina way hurdaay, bal aroortan saari doonaa insha Allah. Aniga waxbaba iima saaree. Maxamed mara yarana ismabuu qarin, sawirkiisii baa u saarana.
Dhammaantiin saa u dhantiin baritoole haddii la yidhaahdo calanka wadani soo wada qaata. Caawa waa warning, tomorrow is not going to be warning, it's going to be rule cusub. Qof kasta waa ololaynu ku jirnaa, waa inaynu ismuujino inta aynu nahay iyo sidaynu u ballaadhanahay. Qof kastoo wadaniya calankaaga soo qaado, halkaa la soo kor, dabeetana ku dood. Intuu caalanku kuu saarayana is ilaali, sababtoo ah iminka xalay tolo doodii qolkan ka dhacday A to Z waa la duuba. A to Z qof kasta oo qolkan ka hadlay xalay waa la duubay wallaahi. Waxaana duubay dee dadaynaan garanahayn. Haddaad doonaysin waa idiin saari doonaa. Xalay tolo doodii qolkan ka dhacday, habeen hore, habeen saddexaad, waxoo dhan waa la duubayaa. Nin qof sita sky something, dhegaysta.
Faraxsantahay nin qeyrka ay Somaliland ka macaasho Soomaa, adiguna aad xamaali ka ahaato.
Sodiga yidhi uma
Noloshaas noolaashaha dunidu ma ogola, soo ma ogi?
Adigu sodiga yidhi uma baahni.
Anigu Somaliland aan u baahanay baan idin kuu sheegay adoo raalli ah. Somaliland waxaan u baahanay
Taasoo kaliya tamaha, dhegaysta tan kalena.
Ma jirto. Anaga waa la wada leeyahay. Reerkaas reeraha Hartina way degan yihiin, reeraha Isaaquna way degan yihiin.
Oo markaan maxkamadda saarayay Madooba Dheere, tan kalena dhegaysta.
Faraxsantahay nin qeyrka ay Somaliland ka macaasho Soomaa, adiguna aad xamaali ka ahaato.
Iga horeyso, in badan baan hadal.
Horta inankaas aneedada u ah ee Burcareer.
Ilaa Shukri bay duubeen wallaahi. Is ilaaliya, wax kastoo aynu ka hadlayno waa inaynu ka hadalno wax qiimo leh, maadaama iminka bar talo wayna yara daayeen, iminka dib bay noogu soo noqdeen. Waa baastariin, iska ilaaliya.
Oo aniga meena xalay duubin.
Way ku duubeen.
De hay, hadday duubaan markaa xagee geenayaan?
Qof kasta.
War ha duubeen, ha duubeen oo sira ha u geeyeen hadday doonayaan.
Hadalkeeni baa noqday. Hadalkeeni baa noqday wax fiyuu lagu doonto.
Idinku cid baa Cid baa ka baqaysaan mise cid baa dan kale yihiin horta?
Maya, fiyuus.
Maya, maya, cidna ka baqan mayno.
Maxaa markaa idinka duubitaankooda?
Hadda baa waxay duubayaan.
Eedo way googoynayaan.
Maya, way jarjarayaan, waa tuugo.
Qalbiga ma yaqaano guulguul.
Way googoynayaan.
Way Jarjarayaan.
Listen, sawiro xunxun bay soo saarayaan. Hadday sidiisa usoo dhigayaan waxaa maaha, laakiin way googoynayaan, sawiro xun bay soo saarayaan. Waa dad boolshida. Markaa idinku af Soomaaligiina hagaajistaba, anaa ugu xunba oo aniguna waa in af Soomaaliga hagaajisto. Wixii imika ka dambeeya is ilaalino.
Waa sax.
Waxa weeyaan waa macaarid bay noqdeen, Kulmihii macaarid buu noqday, iyagii baa maanta wada barooranay.
Ah.
Maanta naqiskii maanta madaxweynaha bari tagayo, maanta aad moodaa godkii kasoo wada baxeen, yara nafiseen, yara nafis siyaasadeed bay ayaa. Mid kale waa macaarid bay noqdeen. War weligiina duubta, anaa cajirad baaban duubaaba, meel walba warwareegtaa nimanaa badaba.
Mid kale idiin sheegayaaye, haddii Muuse ka qabto dagaal dalkan oo imika waxa dagaalka loo ridayaa maaha wax kale. Shalay dagaalka wax loo riday waxay ahayd kursiga si ugu sii fadhiyo. Dagaal naguma socon, dalkeenoo nabada. Waa kii Muuse ku duulay Dhulbahante, waa kii laayey, waa kuwa iska celiyey kowdaha.
Kulmiyo wax dheeflo dadku ka dhegaystiyo dhawaaqa.
Balkaadi deenabe ku sal Kulmiyo ku cunye dhagayso. Waxaa u sameynaya shalay tana waxay u sameeyeen dagaalka u rideen kursiga say ugu fadhiyaan. Maantana tii weeyaan inay kaa ciideeyaan bay doonayaan. Hadday dhacdo inay sidaas sameeyaan, inaka hadal inaku waynu wadanaynaa doorashadeenna, waynu qabanaynaa sidaa aynu nahay. Automatically waxaynu saaraynaa Ciro. Soo maa fahmin? Ciraa madaxweyneynu ah, Madaxtooye gaaraynu samaysanaynaa, wadan cusub baynu ku dhawaaqaynaa, Somaliland cusub baynu ku dhawaaqaynaa.
Waaba sidaaba.
Muusena hooyadii ha waso, Muuse laftarkiisaynu dalka ka xoraynaynaa. Markaynu dalka Muuse ka xorayno, listen, marka Muuse dalka laga xoreeyo, Dhulbahante halla maha.
Oo kaalay.
Dhulbahante waa afar xabadood Waana hold on, hold on.
Anigu waxaan la yaabay.
Muudka gal, muudka gal, Maxamed.
Hadalkan dirqiiska ka soo saarayaa, dhegeyso. Eeg, Dhulbahanta waa afar xabadood, Warsangeli waa afar xabadood, halla maaha. Waanaynu ka adagnay. Innaka dagaalkeena waa Muuse Bixi. Dowladda waxaynu ka dhigaynaa inuu Cira madaxweyne u yahay. Muuseynu dagaal ku qaadaynaa, bartaa ka bax baynu odhanaa, hooyada dhigaa ka wasa. Markaynu dalka ka xoreynayno, inaku dalka gacanta ku qabanno ee militariga gacanta ku qabanno ee dadkeena iyo dalkeena isu keenno eenu walaalayno, Dhulbahante haddaynu ka aragno taako Isaaq leeyahay, taako Isaaq leeyahay, ciddii doonto ha lahaato, hadday noqoto Habar Jecla ha lahaato, haddii la doono ciddii doonto ha lahaato, taako Isaaq leeyahay ma arki karno, waynu ka raraynaa, including Ceerigaabo. Dalka intay leeyihiin baynu u daynaynaa, inta kale weliba intaynu intay leeyihiin. Haddii nin ku dhinto dagaalka ay soo qaadin, hadduu ku dhinto iyagu ay waynu ka qaadanaa, mag baynu ka qaadanaynaa oo wallaahi ah waxa weeye. Laakiin dagaalkeena number one innaka waa Muuse Bixi. Bariga waxaa ka socda waxbay nagama quseeyaan. Muuse hadduu doonayo dagaal ka rido, militarina wuu haystaa, waana kaas. Hadduu qabiil doonayo inuu ku duulana, dee qabiil buu ka dhashay, qabiilkiisa ha ka haysto. Haba Garxajis qabiilkiisa maaha, Habar Jeclana qabiilkiisa maaha. Isagaa kala guray maalintuu caaqilka iska dhigay madaxweynihii dalka maaha. Maalintuu yidhi fartiina aadi doontaan, ama uu yidhi qoladii aan ka badiyay hablahooga way guur beeli doonaan, hablihii guur beelay baanu reerihii uu ka badiyay baanu. Muuse markaa waa qabiil, qabiilkiisa ha ka haysto, hala duulaan. Hadday qabiilkiisu diidaan, Ilaahay baa daragiisa dhigay. Inaku definitely kuwii la dagaalamayna isaga ku socda niyo caaw waxaan cunaa codkii baa iga sii xidhmay haddana ku socda anyways, sidaa u wada.
Waa xal wadnayna caawa maxaa kugu dhacay? Haa.
Niyo ma garanay waxa ku dhacay, macaan baan cunay.
Kaasiyey, kaasiyey. Kaasiyey. Horta cusbaa la cunaa, cusbiya wax cun, cusbiya waxbaa la cunaa.
War cusbo ma cunayo.
Riixanyada kaa biisa.
Cusbo ma cunaye.
Riixanya ku horta
Niyo mooyaan cusbadoo malaa igu cad.
Horta cadaali baad.
Cusbo ku
Horta cadaali baad tahay, cadaali baad tahay.
cunaha
Qof cadaaladaa tahay wallaahi oo sharaf leh.
Anyways, ku socda haddaba intiin odhanaya waan idhi, haddaad doontaan heesta sii daysta, haddaad doontaan hadla, waxbay kama quseeyaan. Dushaan idinka eegaya inta isku dubadhacaysaan.
Aniga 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 waxaan leeyahay waxa weeyaan ma aha maaragtay maxaa la yidhahdaa, dalkan doorasho u dhaqaaq, doorashaa taagan.
Kadibna waan ka tegaya.
Ilaa hadda annaga madaxweynaha kama hayna isagoo dhahaya gala dagaalka iyo dagaalka waan fasaxay. Madaxweynuhu hadalkuu ku hadlayay isdifaac bay ahayd. Annaga cid weerari mayna buu yiri, haddiina lasoo weerarana wala haddii markaa isagoo uu kuwa Cambaashe isug dayay, hadduu si Cambaashe isug day aan dhamaystay
Muuse Bixi wuxuu George
Cambaashe
galaynaa buu yidhi. Dagaal qoladii huwanta raacdayna buu yidhi waa yeelkadooda.
hadduu Haya i dhegeys, wuxuu doonaha iska yidhaahda iska adaba. Madaxweynuhu afar qori buu arkay iyo ciidan hortaagan, markaas oo jinkii dagaalka kusoo degay. Mid baan idiin sheegayaa, waxaa meesha yaalo riyaati runta ayaa taala Somaliland, runta ayaa taala Somaliland iyo Muuse Biixi. Muuse Biixi baa fudud iyo korneeladiisa ayagaa fudud. 90 jiro Somaliland qarankaasoo taagan ma dumin karaan.
Dalkan waa laga qabanayaa Muuse Bixi. Dalkan dad baa wada leh, dadkaasaa u tashanaya, waana laga qabanayaa. Ma garat? Doorashadii baa taagan. Doorashadaas hadduu ruwaayad ula yimaado maanta, meel raacsan walaa guurti baa raacsan, walaa baarlamaanaa raacsan, walaa komishinka naftigoodii, komishinka lacagtooda way haystaan, waxba oogama bahnaa, hawshoodana way wataan. Hadduu calaama malqacad nagu walaaqo, rag baa gudahan ku nool, bariya galbeedba kasoo jeeda, adee raggaa ka qabsanaya, qarankana wuu badbaadaya, isaga ayaa laga qabanaya. Muxuu ahay, wax kala go'ayo iyo wax baaba'aya ma jiraan. Dalkan madaxweynaha waa laga qabanayaa, waayo waa shaqaale, isagu waa maamul, qarankuna waa qaran, waa adiga, aniga iyo inta kulmiyaha naftigooda, isdhexdaa xisbiga shacibka magaalada degan, Somaliland degan. Waa qaranku, waa kaa maamulka. Hadduu maamulkii la sii lumo, kun jeer buu la lumo, loo dulqaato, loo dulqaato.
Ayaa mid baa ku habaaraye, ilaahay habaarka guud. Wuxuu yidhi horta wuxuu habaaray alla nimanku habaar xumaa. Wuxuu habaaray markii hore kaasi, wuxuu ku leeyahay islaanta Muusa cawriyo cinaan kaga dhigay. Gobdeeqna wuxuu yidhi miyaan ahayn tii keliyu fadhiistay Sweden joogtay, ilaahay wadnaa ku fadhiisi.
Habaarka isagunbuu ku noqonayaa. Waxaan hadalkooda waa wixii mukhbaaradaha ka caytami jire, ka habaartami jiray, lama eego waxoode. Hadalkaygan ka wadanayaaye, Ilaahay adigoo kugu celi habaarka qofka biniaadankaad habaarto. Shanteeda waqtigan tukada, ilma xalaal baanahay, qaayibad ma ihi, munaafaqad ma ihi. Dalkan qurux baan la rabaa, wanaag baan la rabaa, doorashaan la rabaa, dad walaalaan rabaa. Ilaahay calooshaada iyo caloosheeda ha isku qaado oo habaarka adigoo aad habaarantantay Alle kugu celi adiga, waana kugu noqonaya, waayo ilma xalaal baanahay, xalaal ku kortay.
Maxaa ku qoran? Khayrka faafi.
Shanteeda waqti tukata.
Khayrka faafi oo yahu.
Marka isagay ku noqonaysaa iyo xisbigiisu watay munaafiqiinta ah. Ahaatiyada.
Muuse macawri buu leeyahay, macawri buu leeyahay, ummadoo dhan baa cawri leeyahay.
Dhegeysta, dhegeysta, marka waxaas
War imika xan cusub baa laga soo qaaday daawaha gobdeeqay adaa ku watee. Imika waxay Hadda waxay suuqa soo geliyeen huwantii baa lacag soo shubtayoo Soomaaliya lacag soo dirtayoo wadani lacag buu qaybinaya, lacag buu faraqaya, Soomaaliya la xidhan yahay.
Siida, siida.
Sheekadaas imika suuqa soo geliyeen, waad arki doontaa maalin dhow iyagoo meelaha kale lena wayna soo gaari doontaa.
Inaan soo Inaan qaadnaba ma ahba waxaas, waa
Ya.
Horey u yidhaahdeen.
waa propagandadooda. Inaan qaadnaba ma ahba. Inaan qaadnaba ma ahba.
Waan idin salaamay dhammaantiin.
Codbaahiye annaga yaanu noqon ku jira idiin sheeg, waa lagaa qaada walaan mudgal. Waxa weeye codbaahiye annaga yaanu noqon. Dalkan ama annaga keliyaa leh dalka, miyaan dad nala lahayn? Dalkan doorasho ayuu gelayaa, ma garatay? Hadduu rag baa ururo raba, rag baa muxuu ahaye siyaasadan iyo qarankanba jeceloo dan kale oo inuu duma diidaya. Dee Muuse Bixi korneeladiisa calan casta ah dalka ma laha. Dee dhalinyaro ayaa jaamacada ka qalin jabisay, dhalinyaraa doonaysa inay wax barato, wax soo barato, doonaysa inay siyaasadda soo gasho, hamile oo qamile oo niyad dalkooda u haysa. Marka 90 jir waqtigii ka dhammaaday, adeer, waxaan ku dalkan ma baabi'inaya. Dee dalkan rag baa ilaashada. Waxa weeyaan hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa, annaga yaana propagandada. Kulmiyii wuxuu noqday mucaarid, annagana muxaafid, saasaa muxaafid ku nahay, waayo iyagiibaa ooy. Annaga inaan waxay ahayd cabaadno oo qaylada badino oo maaragtay propagandada badino oo gebgeb gidaarka la dhacno, ma garatay? Laakiin iyagiiba maanta gidaarada madaxa la dhacay, waayo guuldaradooday arkaan iyo inay Somaliland dhacday oo maamulkoodii la dhacay. Adeer, maamulka waxaa ka weyn qaranka. Qarankan waa laga qabsanaya korneeladan ilaa calan castii SNM saa wax u walaaqaysay. Dalkan waa laga qabanayaa, dalkan waa laga qabanaya, doorashuuna gelaya. Annaga codbaahiyayaan u noqon propagandada heegay barooranaysa ee habaartamaysa oo kuwa wada habaartamaya habaarka soo
Mid baa kusoo habaaraya gobdeeqay, waxay ku leedahay gobdeeq miyaanay ahayn bay ku leedahay habartii ay keliyuhu fadhiyeen.
Inaadeer bacaan haba ii sheegin, biliis, haba ii sheegin.
Mid baa kusoo caayaysa wallah.
Habarta iyadaa iga habarsan. Ha dee marka way intay doonaysa waa inaad ii sheegtaan waxay i dhahaysa. Aniga mabaan eeginba ii sheegina.
Sweden joogtay bay ku leedahay ee Sweden joogtay.
Hayba ii sheegina habar haddaan ahay.
Tii gabta, tii gabta waa soo celiyay Baashii mar dhowtoole adiga qaladkaaga maaye, annaka qalad naga dhacay baan uga saarnay, sidaa daraaddeed waan soo celiyaa, la socoyaa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaan aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Habrahan mukhbaaradaha
Mar dhaweyd baan ku waayayo, koolun baa i tuuray, mar qudhun baan hawada iska waayay. Aad baan idin salaamaya.
Walaal aragsanay waad
Bahalkaagana update ku sameeyo.
Sida
Caadi weeyaane, ku soco, ku soco.
Hay.
Haa, may waa soo dhigayaaye ileen isaga horta aniga qof waxaa soo qoray ha ii sheegin, waayo maba akrinba. Aniga dadka waxaan ku bahdilaa umaba jawaabo, laakiin hadda haddii aad leef tahay oo inta sodana daawanayaan oo aad adigana ii sheegtay, waan u jawaabayaa.
Waxay ku kortay mukhbaarad. Hooyadeed iyo aabahood caayaya iyadoo yar daawin jirtay. Xaaraan bay ku kortay, xoolihii xaaraan tahay Kulmiye ku kortay.
Aabaheed baa hooyadeed ku odhan jiray Naaqabxadiiyo bariiskii noo soo dhig.
Waxaa ku hooyadeed iyo aabaheed isku dul caayaya oo hooyadeed la garaacayo oo aabaheed dilayo ayay ku kortay.
Baabuur ka bartay intaas yaa.
May garatay? Marka dadka mukhbaaradaha ku caytama aniga ha iisoo gudbinina haddii caawi iyo beriya caaya, waayo maba akhrinayaba. Aniguna dadka aniga meelahaas kiliibkayga jarjartaane, meelahaas ay wadwadaane, meelahaas ay iga hadalhayaan, waxay igu caayi waxay igu caayi xalaal barakadada weli ku degantaa.
Attention baas.
Dhagaysade, Swedenna waa layga yaqaanaa, sharaf iyo qiimaan ku deganahay. May garatay? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka wax allaale waxay ku caytamayaan iyaga u taalla. Aniga waxaan ku bahdilaa khayrkay inaan u jawaabinba. Nin hadlay nin aaminsiyaa bi'iyey. Wallaahi noloshaan ku hisaa inaan weligii qof kaliibkayga wadwada inaan xataa beejkayga kuma casuumo mana dhigo. Marka hadalhayntu waa sharaf markaad tahay qof hore u maray. Waxaan siyaasiyad baan ahay, lama walaaqanayo meelaha mukhbaaradooda ha ka caytamaan. Aan ka gudbo, waxaan kusoo gabagabaynayaa haddii ka baxay aniga ilmaha yar baa iskuuli dhigto oo hore u seexanayahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dalkan aan ka baxo. Dalkan bari iyo galbeed baa laga leeyahay. Qarankeena quruxda badan ee Ilaahay hanoo barakeeye, aan nabadda ku degannahay ee muxuu ahaye aanu ku walaalaha nahay, aanu calankaa wada hoyanayno, aanu hoostiisa ku hoyano. 90 jiro calan cas ah ma duduminayaan, iyagaa tegaya, waa laga qabanayaa. Mucaaridka Kulmiyana ha iska qayliyaan, muxaafidka maxaa Wadanina dalku wuu isku keenayaa. Qarankana qaranka Wadani buu ku badbaadaya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi liqa ninka soo socdana waa isaga, si wanaagsan u waasha. Aad baan idin salaamaya. Ka baxay hadal.
Aw inamadii lalahaa mayga ka hadlaya ay siisay Roodi. Naadee Roodina waa
Geed iyo Maxamed.
Geed baa inoo waday, geed ma joogaa? Geed baa mar inoo waday hadalka ka dhex gasheen isagoo hadal inoo wada.
Roodina waa armina la socdaya.
Kan hadlagu igu qabsadaa geedow.
Markay Caasha hadlayso.
Waata habarta laygu sheegaya baruurta iska soo ridaya. Dhegaysa geedow.
Ayaa garanaya habariyo waxay tahayba Khayrka faafi ma odayba mise waa habarka ayaa garanayaba.
Baruurtaan iska soo ridayaa. Dhegayso, dhegayso, dhegayso. Baruurtaan iska soo ridayaa. Habar bay dheer mogtahay, marka baruurteeda i xisaabiyeen.
Baruurta maxaad isaga ridaysaa?
Anigu inan yar Anigu inan yar baan, dhegaysade, inan yar baan ahay, waan ka wada qurux badanahay.
Baruurtu waa dhalxashe.
Qalanja la amaani afkaaga kaagama horeyso. Allah maanta wanaagsanaa.
Baruurtu waa qurux, waa qurux. Innaga caddaanka iyo waxaana dadka dhuudhuuban iyo balaada ka sheekeeye. Qurux innaga xaggeena baruurtu waa qurux.
Midda xigta, haddaan baruur badan geedo halkaas saaran baan isjecel lahay, isagaan isguursanaynaa, waan isku weyse dhowranaynaa.
Absolutely, absolutely.
Jacayl haa, jacayl weysada ku keena markaas.
Love, love. Love, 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 love.
Maxaa naga baqan ballo? Haya, hadalkiina wataa. Marka ay mikrofoonka qabsana 9 jeer baad igu qabsataa.
Geed waxba tuuri maayo, falaas waa taa tuuraysa bahalaha. Geed waxba tuuri maayo, aniga koonkayga xuna berri baan soo samaysanayaaye. Waxba tuuri maayo. Loofka.
Dhinacee baan u tuuraa, dhinacee baan u tuuraa, roodaay, dhinacee baan u tuuraa.
Aniga geed waxaanu qaadaynaa qaranka, qaranka. Dhegaysta, dhegaysta, aniga geed waxaan qaadaynaa qaranka, qaranka, ay qaranka, qaranka hinjiyo ay qaranka. Waanu ilaalinaynaa qaranka, waanu ilaalinaynaa.
12, 12 buu 13 buu marinayaa bidix xitaa.
Waad heesi kartaa wallahi, cod baad leedahay show.
Haa, miwada qarankaanu heesaynaa.
Yidhi waa jecelahay gabdheeda. Aniguna anna shiikhi waa noqonayaa shiikhi.
Waxaanu qaadayaa sida laba Dhegaysta, dhegaysta, waa idinka baxayaaye. Sida laba, dhegaysta dee, heesaa layga dalbadee. Sida laba isjecelo laydhisanaayo fiidkii, waxalama waxaana laambadoodaba, waxalama waxaana laamadoodaba, miyuuluun miyuuluun ku gowraay, sida laygu kaladhay geed haddaad igu laman tahay, laabtan ku gelin la libitana loo yalaa soomaynu ka. Yaa salaam, heesta qarankana waan raacinayna. Qaranka, qaranka, iyo qaranka, qaranka ahinjiyo qaranka. War waa idinka baxay, habartii waa taa heesta.
Good go. Bartii gaalkaa dhigtay dhinac walba waad u riday, maasha Allah. Ku socda qodada kale ay mawduucu wuxuu ku saabsanaa doorashada markaynu helno.
Waaryaa geedow.
Waryaa Geedow.
Haa, Falash.
Geedow, 100kii halaad iyo baarqabkii baan kaa rabaa inanteeda.
Anagu riyaan dhaqanaa riyo. Habar Jeclada miyaad aqoon, Falaashe? Maxaad ka ciyaaraysaa?
War hablayaga riyo lagama bixiye. Saas waa cayta weeyaan, hablayaga riyo lagama bixiye, 100kii halaad soo diyaari.
Anagu buuraha.
Waryaaba naag Muuse Ismaaciil oo Axmed Mire adeer u yahay, adeer u yahay Axmed Mire ayaad leedahay riyaan ka bixinaya saacadda laga bilaabo, oday kale raadsanaya.
Alla way furtay.
Wallaahi habeenada horta geel xaal baa qabtay, annagaa garanayna sheekadu wata ee geel xaal baa qabtay. Habeenkii horaan u dulqaatay, caawa loo dulqaadan maayo. Xaal golo joog ha bixiyo.
Xaal golo jooga weliba iyadoo sodoodii la hadashay.
Xaal ma doonayne. Xaal ma doonayne, inanteeda waanu kala noqono. Xaalka ma rabno anagu.
Me.
Waa wixii la
Aa, in hadday la noqono inagu xaalina qabanaya ayaa isagaa maya iswaale.
Maanta kala hadha oo ninka u kala hadha.
Haddaad riyaa leedahay maba geydid.
Ku dhacay.
Inanteeda kala noqono.
La kala hadhi maaye Geedow, sodohdii baa kula hadashay, marka saasaad u hadasho waxaad tiriyaan bixinayaa.
Dee riyuu dhaqdaa riyuhu hadduu dhaqdo Hadduu bixiyo miyaanay caadi ahayn?
Na adiga egas dumaashi weeye naga aamunaya yartan.
Maanta naga taga ay ninkaan ku wada xoominayay. Maxay ku dhacay? Xageed ku wada xoomteen? Amida ila hadal oo waxaan ku yidhi
Ayaa xasuustood
Alla way dabqatay.
Ninka dhagaha ha ka jafine.
Inanteedii waa la noqonay.
Didibsada.
Maya, maya, xaal baa laga rabaa ninku, waa in adeerka iyo xaal baan ka rabnaa.
Dee Soo kii yidhiin adeerkii baa hore u yidhi riyaan bixin lahaayo.
Shilinka ma doonayno xaal.
Waa ti gabadhii Dhulbahanta ka gabay dee tiri intan ubad kariir oo kale iyo buuran sidan laa.
Waa tii dee ka islaantii iyo guro Walawal iyo islaantii.
Intaan kulan intaan ulo riyaha kaale odhan lahaa. Sheekadiibuu wadaayo. Waxaan ku yidhi geel iyo adeerkiibaaba xaal xaal isaga bixiya boqol boqole. Yaa buur madow 500oo geela buu leeyay.